Wallaahi bilaahi, Maxamed Siyaad Barre nin xikmad badan buu ahaa. Ilaahay xikmaddiisa hadaaye, Ilaahay nagu anface. Nin xikmad badan ka tegey buu ahaa. Nin baahani gob ma aha, gob ma aha. Nin baahani nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa baahi ku yaal, nacalaa baahin ku yaal, nacalaa baahi ku yaal. Hebel, adiga lifeka halkaysa, adiga lifeka halkaysa bixi. Waa laba diyaarada kala xilligaas idinkuna WhatsApp diginta kaga soo dhigtaane. Dadka qaar baad ka oranaysaa ma live-ka soo fiirsan, saasay u eegayaan live ma soo gashay WhatsAppka dhur. Wallahi blog waa idinku wada qabanaya. Haye, joojiya. Waad ii jeedaanba halkan aad soo daawanaysaan, waad soo wada wactamaysaan, idinkama qabanayo. Joojiya WhatsAppka, naftaan noo keenina xilligaas. Waayahay, aryaa hunoy, soo shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ya 8 8 kani waa axay maanta lasoo qorayaa 8 8 kan muxuu yahay? Ya lambar 8-ani maxay tahay marka? Wataraagayga magaciisa lambar 8-ani. Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Horta qaar badan baa maqlayay oo halkan lahaa. Haa, okay, iminkaan fahmo. Waa codka miyaa? Nambarka codka miyaa? Una diyaarad, laba diyaaradood baa hadhay, laba diyaaradood buu kuleeyahay. Hoos igu tago adigu heblay. Maxay ahayd tii magaceedii? Ma aqaano wallahi, xitaa maan xiftiinba. Caasho aa mise Deeqo, ma ogi, mise ina Libaaxi adigu. Caasho Libaaxi adigu hoos igu tag inaad daaqa. Laba diyaaradood baa is haran life kolke, adigu mid qaado naagta kalena oo maada weligaa 26 kana ka neef. Waa baasha gacanta marka intaa kula egaato waxay ku jirtaa. War bisle, meeshan koombo uma taalo. Aniga waxba iima yaalaan meeshan, cidnana meeshan kuma rafaadiyo. Game inaan iska ciyaara waa laga yaaba, iska laan dheereeyo anoo hanjabayo weliba. Laakiin baashan life goolkan la sheegaya weli wax ma aqaanba. Meeshan dad qulux qulux automatic u geliya, haddana qulux qulux ay saaran bahalkana automatic u geliya. Markay dadku qarxinayaanna qururucdiisaan dhibsadaaba wallah. Shanqadhaa xunee markay qulux quluxa qalab wuu ka dhex siinayaan dadku, anoo sheekeynaya ama anoo hadlaya waaban dhibsadaaba. Dadka qaarna maanta dhan 9 saac wuxuu ugu jiraa live-ka inaa hal diyaarada live goola loo qarxiyo. Mid meeshan aan ka yaabay kol wuxuu tegayaa fadhiga maalin. Horta parking-kii baa sidii loo bartay. Meel yaroo halkan waa parking ahayd, waa la bartay. Malaa wuxuu yidhi dee scan caadiya la saarayaa oo derbiyada Maraykanka oo dhan scan baa la saaray, waa lagugu soo qabanaya. Parking-kii buu iska bedelay. Derbi yaroo kale wuxuu ag tegey, uu xagga dambe sawir yaroo bisad baa ma ogi mise waa dameer wax saaran ma ogiye, sawir yar ba xagga dambe saaray. Markaasuu fadhiga dushiisii buu qaban layaa maanta dhan. Saddex jaakad bu iska soo dul xirana. Ilaan qofka hadduu xitaa qof feedhihii waxoogaa war anigu kolkaan xoogaa live-ka soo yargalo waaba iska yar dhisanahay, alxamdulilah. Xoogaa labada sano hadda halan ka qaaqleynaya, hadduu xoogaa yar tegi lahaa meelaha dharku iska yar leegaan lahaa, jaakadu inuu soo xiraan. Markaas ile maanta foosta idixaya, maanta foosta idixaya, maalin walba foosto garaaca. Boon Xamarow halkan aan kala hadlaa. Boon Xamarow, Boon Xamarow ma joogaan? Tiimkii Boon Xamarow wax uu idhidgelin jiray ya tiimkii Boon Xamarow. Anu dadka qaar fiiri, dadka qaar xitaa inaa u jawaabo ma fiicna, laakiin waxoogaa yar baan usoo, waana markii u dambaysan ka hadlayo, markii u dambaysan ka hadlaya weeyaan. Boon Xamarow, Boon Xamarow hadduu joogo tiimkiisii waan joognaa dhaha. Tiimkii wax uu idhidgarayn jiray Jidwaaq TV wuu joogaa. Okay, tiimkii wax uu idhidgarayn jiray hadhowna u habeen jiray. Ila nin walba tiimkiisii wataa, tiimkiisii ha soo diyaarsado, tiifiyadiina soo diyaarsada. Boon Xamarow aryaa fadhigii buu qaban waayey oo magaaladii buu qaban waayey. Aniga nagu yidhi dalxiis baan u baxayaa, dadka 3 2 wiig baan maqnaanayaa. Hal sax kama maqnaynba. Xaggan unbuu ka wareegay intuu gaadhiga xagan kala soo dhigay parking yaroo kale xaggana unbuu guri dhex fadhiistay. Markaan buu yidhi dalxiis baan ku maqnaa. Maxaa dalxiis? Hal saac ka hor baad live ku jirta, xaggan hadlay dalxiis baan baxayaa 7 days. 7 dayskii maa noqday 7 minute. Xaggan unbuu ka soo galay gurigii buu yidhi markaasaan gurigii oo jiilka lagu jiraa yah waa magaalada xagga dambe soo. Wallaahi horta ninkaas xun bay u galeen.
Anigu ninkaas Boon Xamarow, dadka macaaradkiisa iyo waxyaalaha, anu horta qofna macaarad kuma noqdo. Meediyahan ku jira, qof walba hawshiisa waxaan idhahdaa u daa. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Kii naag ka sheekaynaya, kii daqdalam ka sheekaynaya, kii waxa weye foosta kale riixanaya, kii gabar cawradeeda ku faanaya. Waxaan is iri, adimaa dhalay dadkan? Waa maya. Kuwa la keenaya maadaa dhalay? Waa maya. Bes, hawshaada iska wado. Hawsheedaa ma iska wata? Halkan suuradeedii ma la imin. Waxaa arkaysaa mid anigiiyo gabadhan suurada isla wadna dhexdeeda gelaya. Haye, xalay sidan islahaayeen, xalay sidan islahaayeen, oo markaanu sidan islahayn, markaanu isla seexaynana miyaa timaad oo dhexdeeda seexat? Intaad timaadi dhexdeeda miyaa seexat? Marka xalay waa sidan islahaayeen. Bisliya gabadhii xalay ma arkaysa? Xalay gabadh yar halkanaa sidan ku yidhi, gabadh baa xalay sidan ku tiri, oo ma nin baa igu oran lahaa. Dad qowmaluud intay dhinteen meel alla wax alla waxay ka sheekeeyeen waayeen. Hadda anigiiyo gabdhihii dhexdeeda ay fadhiyaanbo. Hadda ma gabdh anigu Boon Xamarow horta ma joogtaan? Boon Xamarow, team Boon Xamarow, Boon Xamarow. Boon Xamarow hadday tiimkiisii joogaan ayaan u sheegaya wax. Boon Xamarow, ilaa maanta ilaa shalay meelahaasaan luuqyada ku arkayay fiiro daciifaho bislow bislow hayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa fiidiyo ugu dambeeyan kaaga soo hadlayo. Fiidiyo dambe aanu kaaga soo hadli maayo. Xataa wax walba soo samaysay, xitaa waxaa rabtaa inaan daraamo lagu sameeyo isbuucan ayaamahan shuuladii aa meel kala gashay, inaa wax lagu kala kiciyaa rabtaa. Aaladdan hadday kaa danto dib baa looga ergabadaa, hal isbuuc 2 isbuuc laga maqnaadaa, kadibna foosteer oo kale, barnaamij yaroo kale la iska soo riixdaa. Laakiin haddii kii shalay kulahaa war hore u soco, iska guuleyso, dhallinyartaa dusha kaa eegaysoon aad istiraahun maanta kanay ku jirtaa ka dhaantoon, xaaladdu si kale weeyaan. Dadka qaarna inaan uga jawaabo oon la sii halhadlo anigu maba rabo. Boon Xamarow marka wuxuu sheegaa, Boon Xamarow, dadka waxaad ku tilmaantaa inta badan reer baadiye. Waxaa arkaysaa isagoo kule kii bislo xaggan sidan ahaa, kii bislo xaggan sidan ahaa, kii bislo sidan ahaa. Anahana hadda hal kule waxaa kuu sheegayaa, dhegeyso si fiican, farriintan u dhegeyso. Reer baadiyenimo waa heer aad u fiican. Dadka baadiyaha ku jooga inta badan diin bay yaqaanaan, akhlaaq bay leeyihiin, waa dad edeb leh, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad nidaamkooda aad u wataa. Adigu laakiin jaahil baa tahay, jaahil ma tihid adigu reer baadiye. Adigu reer baadiye ma tihid ee waxaa tahay jaahil. Reer baadiye reer magaal waxa u dhexeeya ama ka xun waa jaahil ee adduunka jooga. Jaahilnimadaadaan kuu caddaynayaa. Intaa aad TikToka ku jirto 24 magacoo kala duwan baa la baxday. Maado iyo diini mid aad ku fiican tahayna maba jiraanba. Ninka keliya ee magaca naagood la baxay baa tahay, asaga oon qaniisnimadiisa caddaysanin, ama seenoo qaniis baan ahay oon oran sida Blumay kaaboo kale iyo da caddaysanin. Ninka la baxay baa tahay Mrs 9 Million, adoo isle dheh Master 9 Million. Aniga Mrs 9 Million ahay ka yidhi baad ahayd. Iga qabso. 65 ninka la baxay baad ahayd. Saacadda 60-ka minid ah isagoo isla sheeg oo waa 60 daqiiqa iigu qabta beriga, 60-kayga daqiiqa ii fariisiya isagoo leh 65 kii yidhi baa tahay. Waa jaahilnimadan kuu sheegaya, jaahil baa tahay, diini iyo maaddo aan midna aqoonin oo ka kala fadhido, laakiin indha adaygaa meesha la fadhida. Anigu inaan shooladahaaga soo galgala ma rabin. Maalintii u dambaysay hadda sagaal gobolkii la baxay baa tahay. Tiisa daryeele ayaa ta kale ku daraan maqli jira, adoo isla wax sax oo gabadhii baa sidan tidhi gobollada Galmudug ka hadlaysay. Adigu xagaaji Galmudug waxaan u malaynayaa xaggana idinka daaraya, waxaana sheegaya dhan xaggana ka daaraa. Wuxuu ku oranaya Galmudug waxaan u malaynayaa gobolka Galmudug waa sagaal gobol. Gobolka Galmudug waa sagaal gobol. Ninka Mrs sagaal gobol la baxay baa tahay, Mrs 9 Million la baxay baa tahay, Mrs 65 la baxay baa tahay. Maxaad aniga ila soo hor fadhiisan kartaa?
Bahal nin dhalfooyin rag baad 90-ka saa u daba socotaa, naagaha u tagaan iyo kuwa ay la sheekaystaan iyo kuwa ay qabaan iyo kuwa ay wax wey kufsadaan. Maxaa kaa galay? Maadigu kufsan lahaa? Haddaad doonaysid inaad barnaamijyada soo gasho oo dhinacaa lagaa maro qoomaluudnimada, anagu ma naqaanee, caddayso, magacaaga ku dhejiso, loogadaada samayso. Dad baa jira waxaa u xil saaran, kuwaasaa ku imanaya. Laakiin inaad 90-ka intaad halkaa soo fadhiisato 6 bilood, hadda waxaa lagaa dhegaysanayaa Mrs 9 million aan ahay, Mrs 65 aan ahay, mise sagaal gobol baan ahay. Haye, dhalfadii hebel baa xalay heblo u tagtay, hebel baa xalay hebel, heblaa xalay xaggan lagu hebay. Bal hal maalin intaad live soo gasho waxaad tidhaahdaa: "Anaa wax kufsaday, anaa wax waxeeyey, anaa wax xumeeyey, anaa wax sidan idhi," baldheh. No, ma odhanaysid. Bislaa naag la sheekaysanayey oo halkaa la joogay, bislaa tu kale halkan la maray, hebelkii kalaa tu kale soo qaawiyey, hebelkii kale tu kale xaggan ugu kacay umbaa kaa soo hadhay. Markaa 65, Mrs 65 ama Mrs 9 million ama Mrs 9 gobol, waxaa fariintaas si fiican u qabso. Mar dambe kaama soo hadlaya anugu inaan kaa soo haladlo oon kula soo caycaytamo xitaa daaqadaha iyo waxaasina. Anaaba waxoogaa waxaan islahaa ninkan malaha waa nin iska ciyaarkii xaafadda oo waxoogaa kaftankii wax jaahilnimo iyo jaakad weynaa meesha la soo taagantahay. Aqoon ma lihid, diin ma lihid, maada ma lihid, wax alla waxaad leedahay male. Si soo adkee, aaladaada dhinaca kaga jir. Raggana dhalfooyinkiisa sidaa u dhuuqdhuuqaysa ee daba socotad ilaalinaysa meesha kolba u kacayaan. Dhalfooyinkayga kuwa ilaaliya sharciyay leeyihiin. Dhalfooyinkayga dadka ilaaliyaan u dirsanaa waa dad sharciya leh oo la yaqaan. Maaha adig kumaanaan dirsan. Markaan kuu dirsanna ilaali dhalfooyinkayaga inta kale, laakiin dhalfooyinkayaga iyo dumarkayaga ha kala ilaalin. Haddaad doonaysid inaad dhalfooyinka iyo dumarka kala dhex gashidna, soo xiro, soo dhammaystiro, shuruudaha soo buuxi. Kadib nidaamka iyaga aanu marino adigana ku marinaynaa. Marka intaasaa kaga baxayaa, inaan kusii fogaado ma rabo. Qof kale oo aaladan intuu sawir iska soo qaato waxaana jiraa maanta dhan waxaa arkaysaa 9 saac nin live ku jira oo sawir qof oo xagga dambe u yaallo. Anigu arrimahaas inaan ka.